Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa mar kale waxay ka socdaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona magaaladaas ay ku wada sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi dagaallo culus ku dhex mareen. Inta badan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu dhex arkayaa magaalada Beled Xaawo, iyadoona inta badan dadkii deganaa magaaladaasi ay isaga barakaceen, iyagoo cabsi ka qabo in mar kale dagaallo culus ay halkaasi ka dhashaan. Dadka ama dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana sidoo kale wax ku noqday dad shacab oo halkaasi ku noolaa. Inta badan dadkii magaalada Beled Xaawo ku sugnaa waxaa la sheegay inay u gudbeen dhinaca Mandheera, iyagoo nabadgelyo halkaasi u raadsanaya. Xiisadda salka ku haysa isqaqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo wakiil ugu yahay Cabdirashiid Janan oo wasiirka hore ee wasaaradda amniga Jubbaland ah ayaa gaartay gacan ka hadal, iyadoona dagaallo culus ay ka dhaceen magaaladaasi. Ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray magaaladaasi, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo la sheegay in ay ku gacan sareeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugnaa xerada UK, taasoo sababtay in gudaha ay usoo galaan oo ay xarumaha maamulka degmada iyo sidoo kale xarunta sirdoonka ama hay'adda NISA ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo ay soo galaan ilaa gudaha magaalada. Inta badanna waxaa laga sikiyey ciidankii maamulka Jubbaland ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Xaaladda maamulka ama magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli kacsan, xal rasmi lagama gaarin. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya duulaan ay kusoo qaatay gobolkaasi, isla markaana aysan indhaha ka qabsan doonin. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya wakiil ugu ah gobolka Gedo, gaar ahaan nabad sugidda, waxa uu tilmaamay in ay magaaladaasi ka saari doonaan Axmed Maxamed Islaan ciidamada uu kusoo daabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.